Halkan waa Garaad TV. Daawadayaal, waqti wanaagsan. Qodobada aad ku daawan doontaan warkanana waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa arrimo xasaasiya oo ay ka wada hadleen. Qaramada Midoobay oo kulan degdega ka yeelanaysa xaalada siyaasadeed ee Soomaaliya. Dowladda Maraykanka waxa ay shaacisay in dimuqraadiyadda Soomaaliya ay ku qarash garaysay 1.5 bilyan, balse lacagtaas iminka ay dhashay dowlad dictatoriya. Wasiirka arrimaha dabadda wadanka Sweden waxa uu walaac ka muujiyey xaalada siyaasadeed ee dalka Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo kulan amniga looga hadla la yeeshay odayaasha dhaqanka gobolka Mudugga, iyo dowladda wadanka Turkiga oo digniin kama dambaysa u dirtay dowladda wadanka Masar. Intaas waa qayb ka mid a qodobada aad ku daawan doontaan meel walba aad joogtaan. Daawadayaal, waqti wanaagsan. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Fadlan daawada, hadaad joogta xilligii salaada soo tuka waajibka alle, dibna u bilow inaad daawatid muuqaalkan kadib markaad soo gudatid waajibka ku saaran. Aynu ka horeyna magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaa kulan ku qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Kulanku waxa uu ahaa mid looga hadlaya xaalada siyaasadeed ee dalka iyo sidoo kaleeta sidii loo soo magacaabi lahaa ra-iisul wasaare. Kulanka waxaa la sheegay inay ka qayb galeen siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin kasoo jeeda Galmudug iyo sidoo kaleeta madax ka tirsan dowladda Soomaaliya oo uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Kulanka ayaa intiisa badan diiradda lagu saaray arrimahaas oo dhisitaanka ra-iisul wasaaraha iyo sidii uu noqon lahaa mid ka shaqeeya danaha ummadda Soomaaliyeed. Dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaana madaxweyne Qoorqoor, ayaa siyaasadiisa usoo bandhigay madaxweyne Farmaajo ee ku aadan cidda uu doonayo in ra-iisul wasaare laga dhigo iyo sidoo kaleeta sida uu doonayo in looga wada shaqeeyo arrimaha kala guurka ee doorashooyinka Soomaaliya. Ee lagu kalsoon yahay oo ku sugan Villa Soomaaliya ayaa noo xaqiijiyey in madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu sidoo kaleeto madaxweyne Farmaajo kala hadlay sidii u najixi lahaa shirkii magaalada Dhuusamareeb, islamarkaasna uusan dib u dhac uusan ugu imaan lahayn. Madaxda dowlad goboleedka Galmudug ayaa dadaal xoogan ku bixinaya in shirka Dhuusamareeb 3 ee loo ballansan yahay ee 15-ka Agoosto dhici doona uusan fashilmin, maadaama ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu ka baxay booskii xukuumadda oo isagu markii horeetaba door ku lahaa shirkaasi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo madaxweyne Farmaajo ayaa isla falanqeeyay xaalada dalka, islamarkaasna waxa ay isku meel isla dhigeen sida laga yeelayo xaalada Soomaaliya iyo sida uu noqonayo ra-iisul wasaaraha lasoo magacaabayo, iyadoo ay jiraan ra-iisul wasaareyaal dad danaynaya oo madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu dabada ka riixayo, sida ay wararku sheegayaan. Kulanka oo aan ilaa iyo haatan laga soo saarin waxyaabihii sida rasmiga ay madaxdu uga wada hadleen ayaa haddana waxaa soo baxaya in dhinacyada kala duwan ay isku soo dhaweeyeen waxyaabihii ay ka wada hadleen, islamarkaasna madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu wada kulamo ballaaran oo ka socda madaxtooyada Soomaaliya. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa ku sugan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug, kuwaasoo u tegay caasimada dalka sida ay qeyb uga noqon lahaayeen isbeddelka siyaasadeed ee dalka ka dhacay iyo sidoo kaleete xiisada arrintaas ay sababtay sida loo deji lahaa, islamarkaasna loo soo dhisi lahaa ra-iisul wasaare ay dadka deegaanka ku qanacsan yihiin. Kulamada ka dhacay Villa Soomaaliya ay yeesheen madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynaha Galmudug ayaa ku soo aadaya iyadoo dad badan ay saliig xoogan ka muujinayeen qaabkii loo maray riditaanka Xasan Cali Kheyre iyo in la doonayo in la fashiliyo shirka Dhuusamareeb. Qaramada Midoobay ayaa kulan degdega ka yeelanaysa xaalada siyaasadeed ee Soomaaliya. Qaramada Midoobay ayaa la filayaa inay kulan degdega ka yeelato jaawareerka siyaasadeed ee ka jira Soomaaliya xilligan. Dowladaha waaweyn ee taageera Soomaaliya ayaa la sheegay inay dacwad u gudbiyeen Qaramada Midoobay ay ku dalbadeen kala fadhi degdeg ah.
Islamarkaasna looga hadlayo xaaladda Soomaaliya iyo sidii wax looga qaban lahaa jaawareerka xilligan hareeyay arrimaha doorashooyinka iyo xilka qaadistii lagu sameeyey ra-iisul wasaarihii dalka Mudane Xasan Cali Kheyre. Dowladaha warbixintaasi u gudbiyey Qaramada Midoobay ee dalbada kulanka degdega waxaa ka mid a Maraykanka iyo Midowga Yurub, waxa ayna doonayaan in kulanka degdega uu noqdo mid siyaasadda Soomaaliya faragelin lagu sameynayo, islamarkaasna doorashooyinka lagu qabanayo waqtigii loogu talagalay, iyadoo laga wada shaqeynayo sidii xilliga kala guurka u noqon lahaa mid dadku ay ku wada qanacsan yihiin. Dhinacyada kala duwan ayaa dadaal xoogan ugu jira sida shirka kala fadhiga ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay uu u noqon lahaa mid diiradda lagu saarayo sidii Soomaaliya ay uga dhici lahayd doorasho xor iyo xalaal ah, iyadoo laga gudbayo caqabadaha xilligan taagan, dowladda Soomaaliyana faragelin iyo sidoo kaleeta cadaadis lagu saarayo sidii xiisadaha xilligan taagan loo maaray lahaa. Dadaalada xoogan ee soconaya ayaa waxay u muuqdaan ee Qaramada Midoobay ay wadaan, islamarkaasna dowladaha caalamku ay usoo gudbiyeen, mid dowladda federaalka Soomaaliya cadaadis lagu saarayo, islamarkaasna hoos loogu dhigayo hankii ay lahaayeen madaxda qaranka ee ku aadaneyd hogaaminta bulshada Soomaaliyeed iyo arrimaha doorashooyinka. Maraykanka iyo Midowga Yurub ayaa si weyn iyagu uga carooday xilka qaadistii Xasan Cali Kheyre. Warqadaha ay gudbiyeen dowladaha caalamka ee taageera Soomaaliya waxaa gacanta loo geliyey xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Master Antonio Guterres, sida ay sheegeen mas-uuliyiin kala duwan oo la shaqeeya Qaramada Midoobay. Dowladuhu waxay ku andacoodeen in tillaabada ay qaadeen Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ay ahayd sharci darro weyn iyo in lagu tagrifalay awoodii dhaqaale ee beesha caalamku ay ugu tala gashay in ummadda Soomaaliyeed ee dhibaataysan wax loogu qabto, dimuquraadiyadana sare loogu soo qaado. Golaha Ammaanku markii ay yeeshaan kulankooda waxa ay si degdega uga hadli doonaan, islamarkaasna ay usoo saari doonaan awaamiir la duldhigaya dowladda Soomaaliya, iyagoo faragelin toosa ku yeelanaya horusocodka siyaasadeed ee Soomaaliya iyo sidii dalka ay uga qabsoomi lahayd doorasho lagu wada qanacsan yahay. Sidoo kaleeto tillaabada ay qaadayso Qaramada Midoobey waxaa taageero xoogan oo muujinaya xisbiyada mucaaradka iyo siyaasiyiinta kasoo horjeeda Villa Soomaaliya, kuwaasoo u arka dowladda Soomaaliya inay doonayso muddo kororsi, kana dalbanaya beesha caalamka inay qaadaan tillaabo isla xisaabtan ah oo doorashada waqtigeeda inay ku qabsoonto lagu doonayo. Isku soo wadaduba, waxaa iminka soconaya dadaaladii ugu dambeeyey ee Qaramada Midoobey ay ku doonayso inay ku qabato kulan degdega oo looga hadlayo xaalada dalka Soomaaliya iyo faragelin siyaasadeed oo lagu sameeyo Soomaaliya, iyadoo xilligaana ra-iisul wasaarihii la bedelay ayna dadku muujinayaan walwal siyaasadeed. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iyadu beesha caalamka ku wargelisay inaysan u oolin arrimaha siyaasadda gudaha, dowladuna ay arrintaas iyadu ku adag tahay, islamarkaasna beesha caalamka looga baahan yahay kaliya taageerada ay siiso dowladnimada Soomaaliya siday dib ugu soo kabsan lahayd. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo kusimaha ra-iisul wasaaraha ayaa si wadajira madaxda caalamka ugu muujiyay digniin ku aadan inaan la aqbali doonin in faragelin siyaasadeed lagu sameeyo arrimaha gudaha dalkeena. Dowladda Maraykanka ayaa shaacisay inay dowladnimada iyo dimuquraadiyadda Soomaaliya ay ku qarash garaysay 1.5 bilyan oo dollar, balse lacagtaas iminka ay dhashay dowlad dictatoriya oo kaliya talisa. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa Luuliyo 25-teedii xilkii ka qaaday, islamarkaasna codayn sharci darraa u qaaday ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, sida uu Maraykanku aaminsan yahay. Arrintaasna waxa ay sheegeen in tillaabadaas u ogolaaday madaxweyne Farmaajo ayna muujinayso inuu asagu ku lug lahaa xukunka oo laysku sii ballaariyo ayay madaxweyne Farmaajo ku eedeeyeen, waxayna sheegeen in wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanku ay ku guuldaraysatay sirdoonka ah tillaabooyinka arrimaha dibadda ee ay qaabilsan tahay waaxda arrimaha dibadda, oo ay muuqato inay ku fashanatay maadaama ay guuldaro weyn oo siyaasadeed kala kulantay tillaabada ay qaadeen baarlamaanka Soomaaliya, aysana jirin digniin ay hore usii qabtay. Waayihii ugu dambeeyey dhisitaanka dowladnimada Soomaaliya iyo dimuqraadiyadda oo heerar kala duwan soo maraysay, islamarkaasna u muuqatay dhammaantood inay ku bilaabatay siyaabo aan la filayn, qaarkoodna been abuur ay ahayd, ayaa keentay in dhibaatooyinka Soomaaliya xilligan ka taagani ay heerkani gaaraan.
Dowladda wadanka Maraykanku waxa ay sheegaysaa in dhaqaalo fara badan oo ay ku bixisay Soomaaliya ay ka dhalatay dowlad dictatoriya oo u eg mid Maxamed Siyaad Barre. Waxa ay sheegeen, ayagoo tixgelinaya safaaradda Maraykanka ee Muqdisho, in indhaha laga qabsaday in dhibaatooyinkii Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari uu Farmaajo kula kacay uusan Maraykanku gacan weyn uuse ka geysan sida wax looga qaban lahaa, iyadoo la ixtiraamayo dowladnimada Soomaaliya. Waxaana sidoo kaleeta ay sheegeen, marka loo eego doorashooyinkii Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo sidoo kaleete cilaaqaad la-aanta siyaasadeed ee Jubbaland iyo Puntland, inay muujinayso xasilooni darro siyaasadeed ee dowladda Soomaaliya ay lugaha kula jeerto. Maraykanku waxa uu sheegay in safiirkooda Soomaaliya Donald Yamamoto aamusnaanta oo ka aamusnaa xaaladda Soomaaliya ay u muuqatay mid taageero u ah madaxweyne Farmaajo oo ku salaysan in la burburiyo dhammaanba xiriirkii horeete ee ka dhexeeyay Muqdisho iyo Somaliland, iyadoo Yamamotona uu ujeeday in Farmaajo uu taageero uuna u fidiyo koox gacdoon ka wada gudaha Somaliland si ay u wiiqaan danaha Somaliland, sida hadalka loo dhigay. Danjire Yamamoto ayaa sanadkii lasoo dhaafay ballan qaaday gargaar in la siiyo Soomaaliya, islamarkaasna gargaarkaas oo kaliya kuma ekaan, balse USA ayaa waxa ay ugu deeqday Soomaaliya ku dhowaad 500 oo milyan, sida loo dhigay hadalka safiirka. Ayaana waxa uu si guul ah ugu dooday in deyn cafinta Soomaaliya ay tahay muhiim, taas oo sababtay in shacabka dalka Maraykanka ayagu ay dhabarka u ritaan, iyadoo canshuurtoodana ku doonaya in Soomaaliya deynta looga cafiyo, kuna qarashgareeya lacag dhan 1 bilyan oo deyn cafinta Soomaaliya. Deyn cafintaas ayaa keentay in Maraykanku uu weli ku kacsan yahay, islamarkaasna uusan arkin nidaam isla xisaabtana oo xukuumadda Farmaajo ka hirgashay. Danjire Yamamoto waxa uu rabay in la siiyo Soomaaliya wax ka badan intaas haddii ay daadasho ama ay doorasho fiican la timaado, marka loo eego dhinacyada kala duwan iyo jihada siyaasadeed. Balse safiirku iminka waxa u muuqdaa inuu arrintaasi ku guuldaraysta, iyadoo Maraykanku uu Soomaaliya ku beerdareeyey uuna ku qarash gareeyey 1.5 bilyan oo loogu talagalay in Soomaaliya lagu caawiyo, deen cafintuna ay qayb ka tahay, islamarkaasna lagu maalgelinayo dimuqraadiyadda Soomaaliya. Balse arrintaasi ay dhashay, siday hadalka u dhigeen, dowlad dictatoriya oo lamida midii Maxamed Siyaad Barre, iyagoo Farmaajona barbar dhigay Maxamed Siyaad Barre oo ay sheegeen inuu u muuqdo qaabkiisii oo kaleete inuu doonayo. Yamamoto ayaa aqbalay dib u dhigga doorashada uu ku dhawaaqi doono jilibkii uu xifaaltanku tartanku iyo sidoo kaleete sidii dhinacyada kala duwan ay doorashooyinka u qabsoomi lahayd, iyadoo madaxda dowladda Soomaaliya doonaya inay ku andacoodaan in doorashada dib loo dhigo. Waxaa iminka muuqata in Maraykanku uu walwal iyo jahawareer xoogan ka muujinayo boqolaalkii kun oo dollar ee Soomaaliya ku qarash gareeyay sanadyadii lasoo dhaafay. Maraykanku waxa uu sheegayaa in dadka shacabka ee dalka Maraykanka ay canshuurtooda u hureen Soomaaliya si dimuqraadiyadda loo dhiso, islamarkaasna lacagaha laga soo qaadi jira dadka gaarka u shaqaysta, hay-adaha gaarka loo leeyahay iyo shirkadaha waaweyn si Soomaaliya loogu caawiyo, islamarkaasna sare loogu qaado dowladnimada Soomaaliya. Balse waxa uu iminka sheegayaa Maraykanku in arrintaas ay u muuqato mid dhashay waxaan la filayn oo ay ka dhalatay dowlad dictatoriya, iyadoo shacabka Maraykankuna ay ka walwalayaan qarashaadkii ugu badnaa ee ay Soomaaliya geliyeen sanadkii lasoo dhaafay ee ay ugu weyneed arrimaha deen cafinta oo la doonayay Soomaaliya horumarkeeda iyo dimuqraadiyadeeda iyo dhismaha dowladnimada in lagu taageero, balse arrintu iminka ay booska kasii baxayso. Maraykanku waxa uu aaminsan yahay in madaxweyne Farmaajo uu la soo baxay hanaan siyaasadeed oo ka bedela midkii la filayay, islamarkaasna dowladda Farmaajo ay cagta saartay wadadii dictatoriyadda siduu Maraykanku ku andacoonayo. Isku soo wadadubo, dowladda Soomaaliya ayaa iyadu gebi ahaanba daaqada ka saartay wararka hisheeyaha kasoo baxaya, waxayna ku tilmaamtay inay tahay warar ay ku doonayaan in sumcadda Soomaaliya ay hoos ugu dhigaan. Wasiirka arrimaha dabadda wadanka Sweden ayaa walaac xoogan ka muujiyay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dabadda wadanka Sweden ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda siyaasadeed, gaar ahaana.
Xiriirka isbedel ee siyaasadeed ee horaantii asbuucani ka dhacay Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dabadda wadanka Sweden Anana waxa uu qoraal kooban oo uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka uu ku sheegay inuu ka walaacsan yahay kalsooni kala noqoshadii baarlamanku ay ku sameeyeen ra-iisul wasaarihii horeete Xasan Cali Kheyre iyo xukuumaddiisii. Dowladda Sweden waxa ay walaac ka muujinaysaa isbedelka asbuucani ka dhacay Soomaaliya, waxayna sidoo kaleeta si weyn ay indhaha ugu haysaa xaaladda Soomaaliya iyo sidoo kaleete dhaqdhaqaaqyada beesha caalamku ay wado, iyadoo la waraagaysa walaaceeda ku aadan arrimaha Soomaaliya. Iyadoo dowladda Sweden kasii hadlaysay amuuraha Soomaaliya, waxa ay sheegtay inay muhiim tahay sii socoshada waxyaabihii kasoo baxay shirkii Dhuusamareeb iyo in la qabto wejiga lagu balansan yahay 15-ka Agoosto, si shirkaasi u noqdo mid miro dhala, xaalada kala guurka Soomaaliyana loogu hagaajiyo. Waxa muhiima ayaa lagu yiri warka ka. Waxa ay sheegtay dowladda wadanka Sweden in ay muhiimada koowaad ay leedahay sidii loo dardargelin lahaa shir heshiis lagu wada yahay oo arrimaha doorashooyinka lagu falanqeeyo, ayna kasoo baxaan qodobo dhidibada u taagaya doorasho dadku ay ku wada qanacsan yihiin, iyadoo hal dhinac la isku raacayo. Walaaca dowladda Sweden waxay ku soo aadaysaa iyadoo wadamada badan ee Soomaaliya taageeraa intooda badan ay ka muujiyeen xasilooni darada Soomaaliya ka jirta welwel, ayna ku goodiyeen inay qaadayaan tillaabooyin la xiriira sidii arrintaasi wax looga qaban lahaa. Dowladda Sweden ayaa ka mid ah dowladaha taageera Soomaaliya, waxayna iminka muujinaysaa walaaca ku aadan habka loo maray riditaankii Xasan Cali Kheyre iyo xukuumadiisii. Inkasteeto Sweden ay ku baaqayso in lasii xoojiyo dadaalada lagu doonayo inay dalka ka qabsoonto doorasho lagu wada qanacsan yahay, lana hirgeliyo shirka Dhuusamareeb 3 ee la qaban doono dhowaan. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ayaa la filayaa in hadduu qabsoomo wejiga saddexaad ee shirka Dhuusamareeb uu kasoo baxo hab heshiis lagu wada yahay oo doorasho ay wadanka uga dhici karto. Islamarkaasna waxay dowladuhu xoojinayaan iminka in shirkaasi uusan dib u dhac uusan ku imaan, waqtigiisana lagu qabto. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, waxauu kulan kula qaatay odayaasha dhaqanka gobolka Mudug. Kulanka ayaa intiisa badan diiradda lagu saaraya xaaladda amniga, siyaasadda iyo sidii odayaasha dhaqanku ay door uga qaadan lahaayeen dhismaha horumarineed ee deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Sidoo kaleeto odayaasha ayuu kala hadlay madaxweynaha Puntland sida loo sii xoojin lahaa shirarka dib u heshiisiinta ee gobolka Mudug, si meesha looga saaro colaadaha reer miyiga Galmudug iyo Puntland u dhexeeyay ee soo noqnoqon jiray oo muddooyinkii dambeeta meel wanaagsan marayay kadib dib u heshiisiin ay baxsheen mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedyada Puntland iyo sidoo kaleeta Galmudug iyo sidoo kaleeta xildhibaanada heer federaal ee kasoo jeeda deegaanada gobolka Mudug. Madaxweynaha Puntland ayaa si weyn u taageeray nabadda iyo horumarka gobolka Mudug, isagoo hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay in la sii wado dadaalada lagu doonayo in wax looga qabto dhibaatooyinkii horay uga dhici jiray gobolkani. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in xukuumaddiisu ay taageero lixaadla u muujinayso horu socodka nabadgelyo ee gobolka Mudug iyo dib u heshiisiinta, isagoo sidoo kaleetana sheegay in wada shaqaynta Puntland iyo Galmudug ay gaartay heerkii ugu wanaagsaneed, islamarkaasna iminka nabadda gobolku ay tahay mid dadku ay si weyn ugu wada qanacsan yihiin. Dowladda Turkiga ayaa digniin u dirtay dowladda Masaarida. Turkiga iyo Raashiya ayaa Arbacadii ku heshiiyey in xabad joojin ay ka sameeyaan dalka uu dagaalku ka taagan yahay ee Libiya, laakiin Ankara ayaa sheegtay in hogaamiyaha ciidamada deegaanka bariga dalkaasi uu sharci darro ku dhaqmay, loona baahan yahay in laga saaro goobaha muhiimka ah si ay u dhaqan gasho xabad joojinta la isku halayn karo. Moosko iyo Ankara ayaa waxa ay ka mid yihiin awoodaha ugu waaweyn ee kala taageera dhinacyada iska soo horjeeda ee Libiya. Ruushku waxa uu taageeraa ciidamada degan bariga dalkaasi ee uu hogaamiyey Jenaraal Khaliifa Haftar, halka Turkigana uu dowladda caalamku aqoonsan yahay ee Libiya uu ka caawiyo inay iska caabiso gulufka Jenaraal Khaliifa Haftar uu ku doonayo inuu ku qabsado caasimada wadanka Libiya ee Tripoli.
Waxaadda Raashiya ay kula heshiisay in laga wada shaqeeyo xabajoojin si loogu gogol xaaro amni ka dhaca gudaha wadanka Liibiya, iyadoo Reutersna uu sheegay Ibraahim Kaahin oo ah la taliyaha amniga ee madaxweyne Erdogan arrintaasi. Waxa uu Kaahin uu sheegay in heshiiska uu ku salaysan yahay in dib loo soo celiyo furimihii Liibiya ee sanadkii 2015-ka, iyadoo Jenaraal Khaliifa Haftarna loo baahan yahay in ciidamadiisu ay dib uga baxaan meelaha muhiimka sida Sirta. Si xabad joojintu ay u dhaqan gasho, ciidamada Jenaraal Khaliifa Haftar ayaa looga baahan yahay inay qaadaan tillaabo dib u noqosho ah. Turkigu wuxuu taageero weyn uu siiyaa dowladda caalamku aqoonsan yahay, wuxuuna sheegay inuu sii wadi doono dadaaladiisa. Maraykanka ayaa sheegay in Moscow ay diyaarado dagaal u dirtay Jenaraal Khaliifa Haftar inay taageeraan, iyadoo calooshadu shaqaystayaal la geysta wadanka Liibiya. Raashiya ayaa lagu eedeynayaa inay xaaladda uga sii darayso, islamarkaasna hub iyo ciidamo ay ku daadgureynaysa Liibiya, balse taasi beddelkeed dhinacyadu waxay iminka ka wada shaqaynayaan sidii xabad joojin loo hirgeli lahaa. Turkigu waxa uu muhiimadda siinayaa dowladda awood leh oo ka dhalata wadanka Liibiya, halka Raashiyana uu danihiisa gaarka ka eeganayo oo uu taageerayo Jenaraalka Khaliifa Haftar oo isagu kasoo horjeeda dowladda sharciga ee wadanka Liibiya. Xaaladda Liibiya ayaa weli ah mid aan la isku haleyn karin, dhinacyada kala duwanna waxa ay danaynayaan xabad joojin kadibna wadahadal nabdeed loo bedelo. Lama oga sida ay ku dambayn doonto, balse Raashiya, Turkiga iyo sidoo kaleete Masar ayaa ah awoodaha ugu badan ee xilligan ka dhex muuqda dagaalka wadanka Liibiya. Sidoo kaleete dowladda wadanka Turkiga ayaa uga digtay dowladda Masar inay sii wado taageerada ay siinayso Khaliifa Haftar, kaasoo doonaya inuu isku ballaariyo deegaano badan. Digniintii ugu dambeysay ayay Ankara ku siisay Masar inay joojiso tillaabooyinkaasi si meesha looga saaro dagaalada wadanka Liibiya. Lama oga sida ay Masar ka yeeli doonto digniinta uga timid dhinaca dowladda Rajab Tayyip Erdogan ee fadhigeedu yahay Ankara. Waxaa naga daawanaysaan Garaad TV. Daawadayaal, meel walba aad joogtaan, waqti wanaagsan, ammaano Alla isma dhaaf.